Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin ku saabsan wararkii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe oo aan rabo xilligan meesha ay wax marayaan inaan idinla wadaago. Waa 10-ka Abril sanadka 2026. Hogaamiyaha wadanka Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei ayaa goordhoweyd soo saaray war-saxaafadeed laga sii daayay warbaahinta waddankaasi, waxaana uu wacad ku maray inuu u aari doono aabbihii. Hadalkiisan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la qorsheynayo waddanka Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islaamabad, inay isugu yimaadaan wadamada Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku baaqay in uu ka shaqayn doono in dalka Maraykanka uu isugu keeno hogaamiyaasha Israa'il iyo sidoo kale madaxda waddanka Lebnaan si loo joojiyo colaadda halkaasi ka aloosan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafanaa warar soo baxaya ay tilmaamayeen in xiisadda dagaalku ay aada u sii socotay. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay samayn doonto xeer cusub oo lagu maamuli doono marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in halkaasi maraakiibta maraysa ay la xiriiri doonaan askarta ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda. Hogaamiyaasha saddex waddan oo Yurub ah ayaa dhabarka u jeediya Maraykanka iyo Israel, waxaana ay tilmaameen in aysan aqbali karin in xabad joojinta xilligan ka hirgasha gobolka Bariga Dhexe sida ay doonto Israel ay ka samayso. Qaarkood waxa ay tilmaameenba inay Yurub dib u fiirin doonto xiriirka gaarka ah oo ay la leedahay nidaamka Israel. Wararkaasi iyo qodobo kale oo waaweyn oo xiise leh oo uu ka mid yahay Maraykanka oo u yeertay safiirkiisii magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq ayaan tabintan idinkugu sheegi doonaaye. Ikhyaaray, soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka, subscribe saara, aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu weli maaha mid fadhisa marka la eego wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya dhinacyada loolanka uu dhexeeyo, si gaara Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrinta ayaa sii fogaatay kadib markii Israa'il ay ballaarisay weerarada joogtada ah oo ay ku hayso waddanka Jamhuuriyadda lagu magacaabo Lebnaan ee Carbeed, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay duqayntu ay sii labalaxaadiyeen Israa'il tan iyo markii dagaalka uu joogsaday. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'il oo lagu magacaabo Genaraal Eyal Zamir ayaa caawa ku dhawaaqay in beegsiga ururka Xisballah uu noqon doono mid sii xoogaysta, islamarkaana aysan joojin doonin duqaymaha iyo bartilmaameedka ay ku hayaan ciidamada ururkaasi. Warar hadda la helaya waxay tilmaamayaan in gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lebnaan ay ku wajahan yihiin dhinaca Israa'il, iyadoo qayb ka mida la sheegay in la qabto, halka kuwo kalena ay ku dhaceen dhul bannaan, waa sida Israa'il ay ku dooday. Ururka xisbigana waxa uu qeexay in weeraro gantaalo ah ay ku qaadeen goobo Israa'il ay degan tahay oo ku dhow deegaanada xadka dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Dhanka kale, Israa'il ayaa qudheeda duqaymo xoogan ka fulisay qaybo ka mid ah koonfurta waddanka Lebnaan caawa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay martigelin doonto kulan looga hadlayo suurtagalnimada wadahadal xabad joojina oo dhex mari kara Lubnaan iyo Israa'il si dagaalka loo soo ebiyo. Dowladaha Carabta qaarkood oo ay Jordan ka mid tahana waxa ay muwaadiniintooda uga digeen in ay gaaraan waddankaasi Lubnaan sababo la xiriira dagaalada sii xoogaysanaya.
Hadallo kulul ayaa waxaa ka soo baxaya dhinacyadan, iyadoo hanjabaado ad adagna ay isweydaarsanayaan. Xiisada gobolka ayaa ah weli mid kacsan oo aan deganayn, iyadoo isku dhacyo military iyo dadaalo diblomaasiyadeed ay iskumar wada socdaan, indhaha caalamkana ay ku sii jeedaan sida wadahadalladaasi xalkama dambaysa loogu heli lahaa. Isla wararka gobolkaasi ayaan eegayaaye, dowlada saddex ah oo Midowda Yurub ka tirsan ayaa dib u eegi doona xiriirka ay la leeyihiin Israel, iyagoo ku baaqay inaysan aqbali karin in hadba sida ay doonaan ay u sameeyaan weeraro dhibaatooyin ku noqonaya dadka deegaanka. Midowda Yurub ayaa muujiyay mowqif cusub, iyagoo ku adkaystay in weerarada militari ee Israel ay ku haysa Lebnaan ay tahay kuwa aan la aqbali karin, waxaana ay ka digeen ficilada khatar gelinaya heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israel. Hogaamiyaasha Yurub oo ay ka mid yihiin Friedrich Merz, hogaamiyaha Jarmalka, Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, iyo Pedro Sanchez oo ah hogaamiyaha waddanka Spain, ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen duqeymahan, waxaana ay xaqiijiyeen in aysan aqbali karin sida xiisadu ay ku socoto. Dowladda Spain ayaa si kulul u cambaaraysa weerarada Israel ee Lubnaan iyo colaadaha ballaaran ee lala galay, baa layidhi, dowladda Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Spain ayaa ku tilmaamay dagaalka weerar ka dhana ilbaxnimada. Dowladda Madrid waxay xustay in hawadeeda diyaaradaha la xiriira kuwa militariga ee dagaalka ay u diideen. Sidoo kale waxay ku baaqeen waddankaasi in Midowda Yurub uu hakiyo iskaashiga uu la leeyahay Israel. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu yidhi weerarada Israel ay ku hayso shacabka waddanka Lubnaan waa kuwo aan la aqbali karin. Faransiisku waxa uu sidoo kale dib u qiimeynayaa cunaqabatayn gaara oo lagu soo rogi kara, buu yidhi, Israel, sida uu tilmaamay. Inkastoo heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka iyo Iiraan uu jiro, haddana weli waxa ay dowladaha qaar ka muujinayaan in xiisadu ay noqoto mid sii xumaysa xaaladan oo ay dad fara badani waxyeella ka soo gaaraan. Hogaamiyaha weli aan ka soo muuqan warbaahinta horteeda, islamarkaana aysan kaamirooyinku qaban, ee waddanka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa ku dhawaaqay caawa bayaan qoraala uu soo saaray warbaahinta dowladda Iiraanna laga baahiyey in uu u aari doono aabbihii, isagoo sheegay waddankiisa inaanu noqon doonin mid dagaal huriya, laakiin taasi macnaheedu aysan ahayn inay ka tanaasulayaan xaqa aargoosiga. War rasmi ah oo laga sii daayay warbaahinta dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in Mujtaba Khamenei uu ku dhawaaqay isbeddel cusub oo ku saabsan Marinka Hormuz, xilli ay jirta, baa layidhi, xiisad caalami ah oo aada u sii kordhaysa. Isbeddelka cusub ee Hormus ayaa waxaa ka mid ah in ay dib ka shaacin doonaan hanaanka loo maamulayo marinkaasi istaraatiijiga ah dowladda, iyo weliba in maraakiibta ganacsi ee ku qulqulaya marinkaasi muhiimka ah ay la soo xiriiraan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda. Ilo dhexdhexaadiyaala ayaa sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso inay xadido maraakiibta maraya Hormus ilaa qiyaastii 12 markab maalintii, in lasoo rogo khidmad marinkaasi lagu marayo oo la siin doono dowladda Iiraan, iyo in maraakiibtu ay si toosa ula xiriiraan, baa layidhi, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi. Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa ganacsiga caalamka tan iyo markii marinkaasi istaraatiijiga uu xirmay, iyadoo dowlado fara badanna ay ka qayliyeen qarashaadka badan ee halkaasi ku baxaya. Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii joogi doonaan goobaha ilaa Iiraan ay si buuxda u fuliso heshiiskaasi marinkan lagu furayo. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka digay tallaabooyinka Iiraan in ay sababi karaan in dagaalka uu dib u qarxo. Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa in ay ka dhacaan Islaamabad maalinta Sabtida ah ee nagu soo fool leh, si loo xaqiijiyo heshiiska xabad joojinta ah ee kumeel gaarka. Dowladda Bakistan ayaa qaadi doonta, baa layidhi, amniga kulamadaasi in ay si weyn u xaqiijiso. Dhinaca kale, hogaamiyaha waddanka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei waxa uu ku dhawaaqay in uu u aargudi doono aabihii.
Hase ahaatee waddankiisa uusan ahayn mid colaad hurinaya, sidaasi darteed xuquuqda argoosiga aanay ka tanaasuli doonin. Akhyaartay nala socota ay tabinta wararkii ugu dambeeya caawa iyo macluumaadka gobolka Bariga Dhexe intaan ayaan ku abyayaa. Si aad warar iyo kuwo kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.